Waxaa loo baahan yahay ilmaha hooyadu iyo aabuhu wuxuu mas-uul ka noqon karaa markuu ilmuhu dhasho ilaa iyo 18 ama ilaa iyo 21 sannadood. Ilmahaagu hadduu 21 sano ka weyn yahay, ma aha inaad ilmihii adigu maamusho oo aad wax u sheegto. Ilmuhu markuu yaryahay waxu sheega, ilmuhu markuu yaryahay xumaanta iyo samaanta u kala sheega, wanaagga u kala sheega, si fiican u koriya. Laakiin ilmihiinu hadduu weynaado oo uu 21 sannadood dhaafo, aanu haysanin markaa ilmahaasi aanu ahayn ilmo xanuunka gaarka ah ku dhashay oo aanu ahayn ilmaha baahiyaha gaarkaa qaba, walaalayaal, go-aankooda iyagaa iskale, ama dumar ha noqdaan ama rag ha noqdaan. Waalidku waxaa loo baahan yahay inay dub isu taagaan, xilkoodii way guteen. Ilmahoodu iyagaa maanta haddii ay guursanayaan iyo hadday wax baranayaan iyo hadday wax dhalayaan iyo haddii ay danahooda raacanayaanba, iyagaa ka mas-uula. Waalidku waxaa loo baahan yahay inay aanay soo dhaafin laynkooda.